Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, ku soo dhowaada barnaamij xasaasiya oo aanu ku soo qaadanayno Itoobiya oo weli daba joogta damacii ay ku doonaysay in ay hilba kala dhacdo beriga iyo badda Soomaaliya. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay, waa la taliyaha ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee dhinaca amniga, ee in dadaalkooda helitaanka badda Soomaaliya uu yahay badbaado ee uusan ahayn oo keliya mid ay ku doonayaan xoogaa bad ah inay ku qaataan. Sidoo kale Meles Alem, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay eedaymihii Jaamacadda Carabta oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwo aan wax macnaa lahayn, Carabuna yacni aysan haba yaraatee ee dunidaba qiima ku lahayn, iyaguna aysan waxba u arag. Magaalada Addis Ababana maanta waxaa ka furmaya shir ay yeelanayaan guddiga fulinta ee xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee Barwaaqo. Maxaa ka dambayn doona? Muxuu yahay ajendaha iyo muhiimadda shirkani degdega ah ee xisbiga haya talada dalka Itoobiya? Qodobadani ayaan kusoo qaadanaynaa warbixintani xasaasiga. Aanse ku bilaabano afhayeenka ama aan idhaahda ee la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa waxa uu la hadlay jenaraalada iyo saraakiisha military ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalalka caalamka safaaradahooda ka howlgala, yacni safaaradaha magaalada Addis Ababa ku yaala dalalka iskale qeybtooda militariga ee yacni ka howlgala magaalada Addis Ababa ayaa shir uu isugu yeedhay. Ridwaan Xuseen waxa uu ka hadlay sababta Itoobiya ay u doonayso badda Soomaaliya inay qaadato, waxaana si cad uu u sheegay: ujeeddadanadu ma aha oo keliya bad inaan helno, laakiin waa badbaado. Waxaan u soconno, waxaanu u soconnaa waa inaan badbaadno, annagu inaan badbaadno, inta kalena ay meesha ka baxdo. Badda Soomaaliya sababta iyo macnaha ama ujeeddada aan u doonaynaahi ma aha oo keliya in aan rabno saldhig ciidan iyo deked aan wax ka dhoofsanno ama aan wax ka soo dejisanno e waxa aan u doonayno waa badbaado. Waa badbaadada dalka Itoobiya ayaa ku jira helitaanka badda. Taasi waxay nagu kallifaysaa, buu yidhi, in aan qaadno tallaabo kaste oo noo suuragelin karta ama aan ku hirgelin karno damacayaga. Sidaa daraaddeed dhammaan saraakiisha iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta waxaan u sheegaynaa hawsha annaga aan wadnaahi ma aha mid yacni fudud ama mid la iska malaynayo inaan dad iska gardaraysanayno. Hawshani waa badbaadada qaranka Itoobiya iyo jiritaanka dowladnimo ee Itoobiya. Badda oo aan weynaa waa Itoobiya oo la waayey. Inaan weyna baddaas aanu rabno waa Itoobiya oo la waayey. Helitaanka baddaasna waa badbaadada Itoobiya. Warkaasi waa cad yahay, si cad ayaa uu u sheegay Ridwaan Xuseen saraakiisha dhinaca militariga ee safaaradaha qaarkood ee magaalada Addis Ababa kulankii uu la yeeshay maalin ka hor. Kulankani ayaa waxaa laga bixiyey tafaasiil kala duwan. Hadalka Ridwaan Xuseen ayaa sidoo kale aada looga dooday macnaha ereyga badbaado. Qaar ka mida falanqeeyayaasha siyaasadda Itoobiya ayaa waxa ay ku raaceen Ridwaan Xuseen, yacni mowqifka iyo go'aanka uu ku sheegay rabitaanka ama helitaanka badda ee Itoobiya inuu yahay badbaado. Waxayna ku macneeyeen waa run, Itoobiya intaa ka badan bad la'aan ma sii ahaan karto. Haddii ay sii ahaato lagama yaabana inay sii jirto. In ka badan 120 milyan oo bableeshinkeedu uu sii korayo, kor u sii socdo, markay bad la'aan ahaadaan maxaa yacni imaanaya? Hadalka ka soo yeedhay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ayaa sidoo kale waxaa lagu sifeeyey codka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo toos ah, uuna ugu sheegayo cid walba, gaar ahaan Soomaaliya.
iyo Jabuuti uu fariin cad ugu dirayo: ama booda ama dhaca ama qayliya ama ha qayliyina, annagu noloshannada ayaan ka shaqaynaynaa, idinka tiina kama shaqaynayno. Annaga nolosha Itoobiyaanka iyo jiritaanka dowladnimada Itoobiya ayaan u dhaarannay oo aan ka shaqaynaynaa. Taasi waxay nala gashay burburinta Soomaaliya iyo Jabuuti, waana wadaynaa. Yacni waa wax iska cad oo macnaheedu uu sidaa noqonayo: aniga dalkayga intuu burburi lahaa kaagaan burburinaya, qiimo kaste ha igu kacdo. Okay, aynu ka gudubna marka. Meles Alem, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, ayaa isaguna maalinimadii shalay ahayd hadlay. Waxa uu ka hadlay ama jawaab uu ka bixiyey eedaymihii Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Samix Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, oo dharbaaxa kulul ku dhuftay Itoobiya. Anta Carabta ku horeyna, waxa uu yidhi: maxaa Carabu ka hadlaysaa? Yacni waxay ka hadlayaanna ma ay oga, wax loo jawaabana ma laha, wax macno ah oo ay leeyihiinna haba yaraatee ma ay jirto. Sababtoo ah yacni maxay ka bedeli karaan, maxay soo kordhin karaan, shar iyo khayr? Marka eedaymahooda dadaan macno lahayn ama qofaan isagiiba macno lahayn eediisa maxaa macno aho ay yeelan kartaa? Nuxurka intaasuu kusoo koobay, yacni waa waxba kama jiraan, iyaga iyo eedaymahooduba waa ka kac wey. Okay, wuxuu si gaara uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Samix Shukri ee dalkaasi Masar eedaymo culus oo uu ku sheegay masiibada ama dhibaatada bariga Afrika xididkeedu inuu Itoobiya yahay ayuu horey u sheegay wasiirku maalin ka hor shirkii uu qabtay. Yacni fiidnimadii Arbacada ayaa waraysi uu bixiyey, wuxuu ku sheegay dhibaatada ka jirta bariga Afrika inay sabab u tahay Itoobiya, ilaa Itoobiya laga bixiyana dhibaatadu ayna baxayn. Waxa uu eedaa ku sheegay inay tahay been iyo waxaan waxba ka jirin, cidna aysan dhibaateynaynin, qaadashada badda Soomaaliyana inaysan dhibaato ahayn ee ay tahay wax caadiya. Dadku wax waa kala qaataan, waxna waa isa siiyaan. Annaga baddan waa qaadanay, dhibna kuma jiro. Soomaalidana yacni qaybtii aan ka qaadanay ee na siisay dhib ma wada, idinka maxaa idin wada? Marka annagu dhib ma wadno, balaayana ma wadno, wax meesha yallaahina ma jiraane. Saamix Shukri iyo waxa uu ka hadlayo waxba nagama gelin, laakiin meeshuu u jeedo iyo edabdarradiisa waa garanaynaa buu yidhi. Waa uu iska difaacay oo yacni si fiican ayaa uu isaga difaacay. Okay, maanta waxaa ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya shirar isdaba jooga oo kala duwan oo kala gaargaar ahaa. Waxaa bilaabanaya ama dhowaan la filayaa in uu bilowdo, yacni isla maanta insha Allahu tacaala waxaa la filayaa inuu bilowdo shirkii guddiga fulinta ee xisbiga haya talada dalka Itoobiya oo uu isugu yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Ujeeddada ama qodobada shirkani lagaga hadlaya waa maxay? Muhiimaddu waa warbixin xaaladda diblomaasiyadeed iyo dadaalada ay Itoobiya badda Soomaaliya yacni ku qaadanayso in laga warbixiyo, xubnaha guddiga looga warbixiyo, in la mideeyo codka guddiga fulinta, go'aano cadcadna la soo saaro oo mowqifka rasmiga ah ee dalka Itoobiya iyo xisbiga haya talada Itoobiya laysku waafajinayo. Yacni xisbigu isagaa taladii haya, guddigiisii fulinta ayaa la doonayaa inay soo saaraan go'aamo cadcad oo ay xukuumaddu ku shaqaynayso oo laysku waafajinayo ujeedooyinka iyo yacni mashaariicda kala duwan ee waaweyn ee xisbigu uu hirgelinayo, qaabkii xukuumaddu ay u dhaqangelin lahayd oo u wadi lahayd. Yacni xisbigan ayaa haya talada dalka Itoobiya, asaga ayaa qorsheeya mashaariicda gude iyo dibadba ay fulinayso xukuumaddu. Sidaa daraaddeed in xisbiga looga warbixiyo guulihii la gaadhay, mawaaqifta ay beesha caalamku ka qaadatay Itoobiya ee cidhiidhiga lagu gelinayo dhinacii diblomaasiyadda, in xisbigu uu cambaareeyo una soo jeediyo dalalka, maadaama uu yahay xisbi dimuqraadi ee cadaaliya, inaan Itoobiya dhabarka loo jeedin ee Itoobiya ay sidii u garab taagnaadaan saaxiibadii caalamiga ahaa.
Dejinta khariiradda iyo tubta shaqo iyo howlgelinta dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dawliga ah, dardargelinta helitaanka badda cas ee Soomaaliya waa qodobada ugu muhiimsan ee laga doodayo. Kadib shirkaasi markii uu dhammaado lagama soo saarayo warmurtiyeed sida xogtana loogu sheegay. Waxaa isla Sabtida oo berri ah isna ka furmaya magaalada Addis Ababa oo daba jooga shirkaasi golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, oo ah xisbiga haya talada dalka Itoobiya, xisbiga golihiisa dhexe iyaguna waxay ansixin doonaan go'aamadii ka soo baxay shirka guddiga fulinta ayay ansixin doonaan, markaasi ayaa toos uu dhaqangeli doonaa. Waxaa sidoo kale ay dejin doonaan qorshaha 6da bilood ee inagu soo foolle ee xisbiga. Maxay ka dhigan yihiin marka kulamadani degdega ah ee xisbiga? Waxay ka dhigan yihiin jahada cusub ee uu qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in uu muujiyo inaanay ka noqosho lahayn, ayna yihiin go'aamo heer qaran ilaa heer xisbi ilaa heer xukuumadeed, yacni togan oo toosan oo meel u socda, fulintooduna ay tahay waajib. Yacni wax kale oo hadda laga doodayo iyo barnaamijyo kale ma jiraan. Muhiimaddu waa badda Soomaaliya, caqabadaha Soomaaliya ka imaanaya, dadaalka iyo jallaafooyinka ay Soomaaliya u dhigayso isku dayada Itoobiya, qaabkii qaab wadajir ah loogu wajihi lahaa xisbi iyo xukuumad iyo dowlad ama qaranba, ayadoo oo garbaha lagu qaadanayo cid walba, soo kasbashada saaxiibo cusub iyo u carablaalaadinta saaxiibadii hore. Waa qorshayaasha ay dowladda Itoobiya haatan sida degdega isugu yeedhay, yacni labada hoggaan ama labada qaybood ee xisbiga iyo talada dalka Itoobiya ee fulinta iyo golahiisa dhexe. Qodobadan ama arrimahan oo dhan marka la fiiriyo, sidoo kalena aynu u kuurgallo qorshaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambaysa hawshu ay sii cakirmayso, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna uu xiniinyihiisa u fuulayo oo aanu ka labalabaynaynin qiimo kaste oo ay ku kacayso, meeshii ay dooniba ha la gaadhee, in uu ka dhabeeyo hirgelinta damaciisa. Haddii uu helo rag rag dhalay oo iska caabiya oo bannaanka kula dhaca, dee waa sax. Haddiise yacni maxaanku idhaahdaa to kuwa sacabka ku orda iyo kuwa markii cagaha dhulka loogu dhufta maxaanku idhahdaa to ka sii daayay ay noqdaan, dee waa siduu rabay. Waxaan marka ku celinayaa mar kale, mahadsanid Ra'iisul Wasaare, dadaalka iyo nafhuridda aad u samaynayso nolosha mustaqbalka dadka Itoobiyaanka ah ee dhalan doona, dadka Itoobiyaanka ah ee kumanaan sano kadib aad isleedahay way dhalanayaan, sida aad noloshooda ugu dadaalayso ee aad ugu maaragtayto samaynayso mashaariicdii iyo qorshihii iyo nolol buuxda oo lagaa dhaxlo, waa ku mahadsan tahay. Hogaamiyaha waddaniga ah ee dalkiisa iyo dadkiisa yacni la maagan horumar ayaana tallaabooyinka noocaasi oo kale ah sameeya. Waxaa la doonayaa marka kuwa isaga u dhigma oo Soomaali ah oo iyaguna horumarka dalkooda iyo dadkooda iyo jiilasha dambe ee Soomaalida ah mustaqbalkooda ka fekeri kara, la challenge garayn kara, hor istaagi kara dhammaan damaaciyada iyo dadaalada liddiga ku ah jiritaanka cunsurka Soomaaliga ah. Muwaadinka Soomaaliga ah ee hogaamiyaha ah waxaa la rabaa qaabka uu u fekerayo hogaamiyaha dhiggiisa ah inuu u fekeri karo, xoog, xeelad, xirfad iyo xoolana uu ku caabiyi karo kuna ilaalin karo danaha qarankiisa. Dowladda Soomaaliya marka iyada ayaa laga doonayaa sidii ay ula loolami lahayd ee ay uga hortegi lahayd, weliba go'aamada ad adag ee midiba midka kale uu ka miisaanka culus yahay waa kuwa ugu habboon ee lagu hanjabin karo yacni damaca maanta jooga. Dowladdu waa inay qaadato go'aamo dhaxalgal ah, go'aamo culculus, go'aamo midba midka kale ka culus yahay, khatar weynna keeni kara.
Waayo, haddaadan khatar u badrheedhin oo aadan khatar yacni tunka saaranin, halis kama badbaadaysid. Markaad halis gasho, halis baa loo badheedhaa. Soomaaliya maanta halis bay ku jirtaa. Soomaaliya cidi kuma soo duulin, qayb iyada ka mida ayaa loo isticmaalayaa hogaamiyeyaal danaystayaal ah aan lahayn dareen iyo damiir wadaniyadeed oo keliya calooshooda muggood uun ku xisaabtamaya ayaa maanta doonaya inay jiritaankii muwaadinka Soomaaliga ama cunsurka Soomaaliga ah ay meesha ka saaraan. Si marka taa looga hortago, waa inay dowladdu qaadato go'aamo riski ah, go'aamo ku dhiirashadoodu ay adag tahay, go'aamo marka la qaato yaab gelin kara oo argagax gelin kara cid walba oo maqasha, cadowgaagana sas gelin karta, kuna khasbi karta inuu dib u joogo. Dhammaan dadaalada uu maanta samaynaya Abiy Axmed, waxaynu ognahay shirkii xalayto go'aamadii ka soo baxay IGAD, kii Jaamacadda Carabta, way ciyaarayaan buuri. Yacni ma laabanayo, ma libiqsanayo, way ka go'an tahay Abiy Axmed in nolosha dadkiisa uu u sadaqeeyo oo loo baabi'iyo cunsurka Soomaaliga ah. Waana sax, wuu ku saxsan yahay, sababtoo ah markaad adigu noqoto qof aan waxba ahayn, dee waa lagaa adeeganaya. Marka dowladda Soomaaliya laga rabaa go'aamo ad adag inay qaadato. Insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe ayaan kaga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa waxa la gudboon dowladda Soomaaliya, iyadoo ay weli Etoobiya sii dhiiran tahay, sii indha cadaynayso dadaalkeedu iyo dhoolatuska dhaqaale, waxaan ujeedaa militariga iyo wax walba ay soo bandhigayso ay tahay mid ay doonayso inay ku cabsigeliso shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ayaa haddana waxaan fiirin doonaa bal hadda maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya oo ay tahay in ay kaga jawaabto daandaansiga iyo duulaanka cad ee Etoobiya. Jaamac Galad oo idin leh, khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, inta aan barnaamijyada dambe ku kulmayno, fi amaan illah.